Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videoan goor alla goorta inii soo gaaro si share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii la yidhaha, xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sool, sida Xudun iyo Taleex iyo degmada Laascaano iyo weliba degmada Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta shir jira aad ku qabtay degmada Laascaano. Haddaba waxaa uga horeeya Master Faraton. Bal iyaro dhegaysta go'aanadii ka soo baxay 15-ka qodob ahaa.
Halkan waxaanu ku fadhinaa dhammaan ama intii badnayd xubnihii laga doortay deegaanada Sool iyo Buuhoodle iyo degmooyinkooda sida Taleex iyo Xudun, hadday tahay golihii deegaanka iyo hadday tahay golayaashii qaranka.
Waa mas-uuliyiintii gobolka Sool ee Somaliland aynu ku soconaynaa.
Golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaanu isugu nimi in aanu baahino oo bulshada gaadhsiino fekerka aanu ka qabno shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee ka dhacay gobolkan Sool iyo gaar
Waa xariirtii reer Somaliland ee ka soo jeeday gobolka Sool, ayagoo iskugu jira golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka.
Magaalo madaxdiisa Laascaanood. Inaanu bulshada gaadhsiino annagoo ilaa iminka intii hore u kaadinaynay, xaaladda qiimeynaynay, eegaynay sidii ay wax uga dhacaan iyo sidii ay wax u socdaan, laakiin iminka ay noqotay inaanu hadallo oo dal iyo dibadba gaadhsiino ummadda iyo gaar ahaan ummadda reer Sool aanu gaadhsiino waxa aanu ka qabno, annagoo ah dadkii loo doortay ee dadka mas-uulka ahaa ee codkooda ku fadhiyey xafiisyada dadkana ku masilayay. Waxaa qoraalkaa inoo akhriyaya Xildhibaan Axmed Xasan Casoowe.
Haddaba Xildhibaan Axmed Cali Casoowe waxaanu leenahay soo dhawow. Waa dadkii xariirta ahaa ay ka soo jeeday gobolka Sool ee Somaliland, kuna jiray golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Haddaba Somaliland waxaa dhaqan u ah in wax waliba ay ku xalliyaan wadahadal iyo tanaasulaad iyo isfahan. Haddaba waynu ku soconaynaa.
Halkii baan akhriyayaa. Annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun, ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda.
Waa go'aanadii.
Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarkaana loogu beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsataa.
Waa sax weeyaan, waayo dadka la eegta had iyo jeer ee waxyeelo loo geysta ee la dilo waa dad reer Somaliland ah, taageersanna Somaliland. Marka dhaliishuna waa wax furan ee jira, hase ahaatee waynu ku soconaynaa.
Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha degaa xeer, xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Four, afar, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga Inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka bannaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. 6, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mida bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobollada bariga Somaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaqulina ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. 7, annagoo ah dadkii aad u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaannu si mug iyo miisaan leh kaalinkayaga uga qaadanno saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Somaliland, sida matalaadda siyaasiga ah, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan.
Okay, haddaba waxa weeye waa sax, waa in lagu dhammeeyaa wada hadal, dan is okay. Taasna waxa weeyaan waa dhaqanka ay leeyihiin dadka reer Somaliland bilxaqiiqiya markaynu ka hadalno. Haddaba waxaynu leenahay ciddii ka xumeeday ama siyaasadaysay ama doonaysay inay Somaliland noqoto meel burbursan oo haddee tu maskixiyan ah iyo tu dhaqaalaba weerar lagu soo qaaday, waxaynu leenahay haddaba waa kaayo sakiin laq. Nimanka aad arkaysaan ee halkaa ka hadlay waa haldoorkii ama labeyntii gobolka Sool ka soo jeeday iyo degmada Buuhoodle. Haddaba waxaynu leenahay wax alla waxay ka hadleen waa mid xaqiiq ah. Hase ahaatee dadka odhanaya had iyo jeer ku xidaaqaya ciidamada ha ka baxaan, ciidamada ha ka baxaan, waa kan sheegay xildhibaan Casoowe caddeeyey ama xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ee gobolka Sool ee caddeeyeen in ciidamada la leeyahay ka baxaan inay joogaan gobolkooda iyo waddankooda. Nin gobolkiisii iyo waddankiisii joogana halkoobuu kale u qaban? Su-aasha taas weyn. Haddaba waxaan leeyahay dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya, dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya, waxaynu leenahay faragelinta siyaasadaysan faraha kala bax Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay faragelin siyaasadaysan in aad ku wadaan Jamhuuriyadda Somaliland idinkoo adeegsanaya dad reer Laascaano ah ama dad ka soo jeeda gobolka Sool. Wartanu dhuti mayso, xanqaraarac hal laguna uma dhutiyo. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa nimankaa shirka jaraa'id qabtay ee ka soo jeeda gobolka Sool iyo nimanka ka soo jeeda degmooyinka sida Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo degmada Laascaano. Taasu waxay caddeen u tahay in ay Somaliland midnimadeeda tahay muqadas, inay tahay Somaliland midnimadeeda mid lama taabtaana. Laakiinse dadka cadaa'ifadda hayso waxaynu leenahay waa taa. Haddaba waa idinkaa maqlaya, tan way dhaqaaqday. Odayaasha ka yimid Soomaaliya una dhashay Somaliland, khaasatan degmada Laascaano ee soo galay gobolka Sool, ma aha dad marti ah, waayo waddankoodii bay yimaadeen Somaliland. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, odayaasha waa in aad u soo dhoweysaan si sharaf leh. Shalmahaydaraa taloy soo galeen, waqti xaadirka Laascaanay ku sugan yihiin. Waxaynu rajaynaynaa inay caasimadda Somaliland ee tagaan weliba oo Hargeysa ah, oo waxaynu rajaynaynaa in midnimada Somaliland inay ka shaqeeyaan, oo waxaynu rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan wadajirka Somaliland iyo horumarka Somaliland. Waxaynu leenahay tanu way dhaqaaqday, tanu way dhaqaaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay siyaasadda degan ee aad isticmaashay, ee aad u isticmaashay cadowga Somaliland, waa mid aan kugu hambalyeynayn annagu, maadaama adigu annaga aad nabad tasho afkayaganaad ku hadasho. Waayo waddankan nin kastoo reer Somaliland waxaan u sheegay, waddankan wuxuu leeyahay cadaabo badan, waana la ogolayn nabadgelyadiisa, waana la ogolayn horumarkiisa.
Waana la ogolayn dhaqdhaqaaqa u waday siyaasadda ee arrimaha dibadda. Haddaba waxaynu leenahay isku duubnidun baynu wax ku nahay, tafaraaruq waxba kuma noqon karno. Waddankanna cidda Somaliland nacab wax alla waxay ka qaadaysa oo Ilaahay abuurtay wallahi inaysan jirin. Tusaale waxaan leeyahay 1001 jeer aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo kaalintiin aad ka soo baxdeen ee weliba muqadaskan igu ahaa nimanka laga soo doortay gobolka Sool ee ku matala gobolka Sool baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtada Somaliland iyo golaha wasiirada ee Somaliland, sida xildhibaan Casoowe, Master Faratoon, Indho Indho iyo qaar kaloo halkan aan ku soo koobi karayn. Haddaba waxaan leeyahay horeen u dhaqaaqnay, annaga waxaa dan inoo ah midnimadaas, in sidaa gacmahaynu isku haysanno. War waxa dhexdayada ah dhibaato male ee siyaasad waa la isjijiida karaa oo siyaasadda waa la isku eryo karaa, laakiin siyaasaddu iyo qarannimadu labay kala tahay. Cadow badan baynu leenahay. Waxaynu leenahay kii mucaarad ah waa lahaadha dowladdaada waa inaad garabkeeda soo istaagtaa. Shacabkana waxaynu leenahay horumarkaynu gaarnay ee maamulka waqti xaadirkaa taagan ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasadda u isticmaalay cadowga soo jireenka ah ee dalka jaarka aynu nahay iyo dadka xanuunsanaya waynu ku hambalyeynaynaa. Idinkana waxaa waajib nagu ah haddaad tihiin mucaarad, haddaad tihiin aqoon-yahan, haddaad tihiin culamaa uddiin, haddaad tihiin waxgaradkii labeyntii saad u wada dhantihiin in aad ku taageertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadda la yimid maanta guul iyo gobonnimo. Anigu shakhsiyan Xuseen waan dhaliili jiray, laakiin inuu yahay madaxweynahayga saxda ayaan ogaaday, siyaasaddiisana waan ku taageeray. Haddaba waxaynu leenahay FIFA Somaliland, waxaynu leenahay FIFA Somaliland, kan ka naxow nafta waa baynu leenahay. Annaga waxaa dan inoo ah horumarka iyo horu socodka dalka iyo shacabkaba. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.